Waa dagaalamay, ciidamo badan oo Dhulbahantaa baa dagaalamay. Waxa weeyaan Dhulbahanta waa ka adag yahay, dad way xanaaqi jireen baqaracan wejigoodaa ka dareemaysaa. Marka dad wax kuu ogol ama libin kuu ogol ma aha. Midda kale, Naciima, waxaan ogaaday dadkan taariikhahoodaa looga sheekeeyey. Hadda ninka Dhulbahanta wuxuu ku odhanayaa: "Ninka Majeerteen muxuu ii neceb yahay?" Dee ninka Majeerteen gurigiisaa lagu soo ababiyey Dhulbahanta inuu cadow u yahay, inay isdili jireen boqolaal sano ka hor, in mataqaanaa Dhulbahanta Daraawiish ahaa, inuu mataqaanaa Dhulbahanta Majeerteen laayay. Waa wax lagu ababiyey. Wiilka Isaaqna sidoo kale. Laakiin wiilka Dhulbahanta, Naciime, looma hiilin oo taariikhna lama barin, cadowgiisana lama barin.
Looma sheegin.
Dhibaatada meesha ka taagan tahay waa taa. Hadda hartigan eenu wadano Talyaani bay inoo soo raaceen, Naciimay. Ku dhawaad 8000 oo hartiya baa Dhulbahanta soo weeraray iyagoo Talyaaniga la socda. Midda kale, innagaa cidda inala dagaalantay ma ahayn Ingiriis keliya. Waxaa inala dagaalamay Etoobiyaan iyo Talyaani iyo Ingiriis baa inala dagaalamay. Hadda boqorkan Qayaad xagee ka timi? Qayaad waxaa la oran jiray nin, waxaa la oran jiray Etoobiyaana. Yaa dilay? Dee qabiilkeennaa dilay, maxaa la yidhahdaa, Cabdi Garaad. Marka taa ka gudbo, walaalayaal, taariikhdiina laydima barin. Waa inaad taariikhda barataan. Hadda Garaad Jaac baan maalin dhowta dhegaysanaya oo arrimahan ka hadlaya. Dhulbahantow, dadkan hartiga inoo ah dhiig baa inaga dhexeeya. Wax kaloo inaga dhexeeya ma jiraan. Isku mabda' ma nihin, isku fikir ma nihin, isku maamul ma nihin, isku aragti ma nihin, isku waxa weye taariikh ma nihin, isku dhaqan ma nihin. Ma garateen? Dhulbahantow, haddaad tolnimo raadinaysid, waxaa tol kula ah ninka Buuhoodle degan ee Dhulbahante, ninka Ceergaabo degan ee Dhulbahante. Tolka waa kuwa, kuwaasaa kula dhimanaya, kuwaasaa mataqaanaa dhiigida ka dhexeeya, kuwaasaa maxaa la dhul idinka dhexeeya, kuwaasaa aabba idinka wada dhexeeya. Laakiin tolnimadan iyo hartinimadan iyo daaroodnimadan aad la ordaysaan ma shaqaynayso. Siyaasaddu tol ma taqaano. Siyaasaddu dan joogta ah bay leedahay, saaxiib joogta ah ma laha. Marka inay Puntland kugu soo kala qabato, dee danteeda ka dhex aragtay. Laakiin adigoo Dhulbahanta ama SSC Khaatumo ama Fiqshini ahow ama Madhibaan Garad ahow, adiga maxaa ku dana ta Puntland? Anagu waan aragnaaye. Adigu maxaa rabtaa? What do you want? Maxaa adigu rabtaa? Adigu waxaa rabta sheego. Adigu taada ka hadal mar walba. Khaatuma first ha ku ahaato. Ma aha inaad Puntland ka hadasho, ma aha inaad ka hadasho Daaro. War waxaa iska ilow, Daaroodku siyaasad ma aha. Hadda nimankan Maraxaanka la yidhaahdo iyo Dhulbahante ma deegaan iyo maamul baa ka dhexeeya? Kama dhexeeyo. Hartina sidoo kale, walaalayaal, sheekadan hartigan iyo kaadhkan la xoqonaya daaroodnimada, walaalayaal, halkan iska dhiga. Cadowgiina barta, xuduudkiina ilaashada. Ninka canshuurta Laasacaanood ka qaaday waa inuu Dhulbahantaan noqdaa. Ninka canshuurta bixinaya waa inuu noqdaa nin Fiqshiniya. Ninka mataqaanaa maxaa la yidhahdaa dad ciidanka ku jira waa inuu Madhibaan Garaad noqdaa. Dadku dhulku ka dhexeeyaan baa wax ka dhexeeyaan. SSC Khaatumo waa hal dad walaalaha baan nahay, kala tegi mayno. Dhibaatada innagayna wada gaartay, dhulkeenna xitaa innagaa xoraysanay. Tolkeen way inoo soo hiiliyeen, laakiin dadka ku dhintay ee u istaagay ee dagaalamaya intaasoo bilood dee innagaa ahayn. Dadka xoolo iyo guryahooda la burburiyay waa innaga. Dadka 700 oo wiil ka maqan yihin waa innaga. Majeerteen kama maqnaa, Warsangelina kama maqnaa. Marka dhulka lagu dagaalamayo, dhulka la sheeganayo waa dhulkaagii. Waxaa laynaga rabaa haddaba taariikhda inaynu barano marka koowaad, marka labaad Khaatuma inay first ku ahaato, third ku ahaato, second ku ahaato, marka saddexaad inaad iska ilowdo sheekadan hartigan iyo daaroodnimadan. Waayo waa qabiil waxaad ka hadlaysaa maanta oo dhan, still waxaad ka hadlaysaa tol, laakiin siyaasaddu tol ma taqaano. Khaatumo inaynu u dagaalano, aynu difaacno wey. Khaatumo innagaa dhisanay. Haddii Khaatumo burburto, innaga inaga burburtay. Khaatumo midda kale, imise wiil baa inagaga maqan? Kuwa Laasacaanood keliya inagagama maqnaa. Khaatumo 2012-kii baa la aasaasay. Dee intaa dagaal baynu ku jirnay, boqolaal baa inaga maqan halyeeye ah. Maxaa Saado Cali loo diiday? Sheekh Cabdinaasir maxaa loo dilay? Allah u naxariistee. Khaatumaa loo dilay. Cadowgaagu labada dhinacba waa degan yahay. Luuqadda lagugula hadlayo waa inaad aragtaa. Dhaashan wuxuu ku hadlay ma dhegaysanaysaa, Dhulbahantow? Ilaah baa idinku dhaarshay. Ma dadkaasaanu tolnahay? Ma ninka odhanaya waa lagu gumaystaa ee baarlamaanka Puntland dhex fadhiya, luuqadda adag ee qallafsane falxumada kugula hadlaya baynu tolnahay? Ma waxaynu tolnahay ninkaa u hambalyeynaya Somaliland ee odhanaya Somaliland waa shaqay qabsatay? Cadow weeyaan. Haddaba cadow bay inoo tahay Puntland, eenu la dagaalano, af iyo adin kula dagaalano. Dhulkeenana calanka Puntland laguma arki karo. Dhulbahantow, calankan xaaraanta ah ee halkaa idinkugu xidhan, walaal, dejiya. Cadaawad baa laydoo muujiyey, dhulkeennaa duulaan lagu yahay, horgallaa laguu soo adeegsanayaa, inacaydiid uu ka mid yahay. Waxa weeye dadkan xildhibaanada Garowe dhex fadhiya waa daalimiin weeye. Waxaa dhaqaale lagu siiyaa oo meesha u fadhiyaan Khaatumo in la burburiyo. Marka adigu ma aqbalaysaa maamulkaaga in la burburiyo? 600 oo wiil baa kaa maqan.
Waryaa, gabdhaha kaa maqan, dhallinyaraha curan baa kaa maqan. Xagee dadkaasoo dhan ku tirinaysaa? Ma waxaa ka doorbidaysaa inaad nin Maxamuud Saleebaana oo kula siman inaad waryaa hoos fadhido? Ma waxaad ka doorbidaysaa Hargeysa Burco inaad maalin walba aado oo lagu soo caayo, lagu yidhaa condom baa tahay? Ma waxaad ka doorbidaysaa nin kale xaafadii inaad dhex joogto oo aad maalin walba sawirra ku gasho, dadkaagana madaxa loo soo duubto? Ma waxaad ka doorbidaysaa ninka Majeerteen inuu ku yidhaa Dhulbaanta waxba ma noqon kartid, maamul ma samaysan kartid, laakiin anaa wax ah, anigaa kuu talinaya, dhulkaaga anaa ka talinaya, Khaatuma waa barank? Haddaba Dhulbahantow, walaalayaal, qadyad yeesha. Waxa weeyaan qololkan iyo dadkan aad wataana iska daaya, maamulkiina duuliya, idinku isku badnaada, isjeclaada, isdhexgala. Hadalkan waa soo koobiya.
May, waaba siday tahayba. Nin kule maamulkaaga jiritaankaaga ma rabo, adna jiritaankiisa maxaa kaa galay? Dad badanaa halkan kuusoo galaya reer SSC Khaatumo, waxay ku leeyahay maamulka hebel waan jeclahay, inuu dumo ma rabo. Aniga ninka raba inaan dumo, isaga ha dumo. Maxaa adi kaa galay? Maamulka dad baa dhistay, dad baa ilaashanaya. Why do you care? Aniga kaygaan ka hadlaya, dumitaankiisa jeerida kaygaa muhiim ii ah. Ma fahanti? Nin kale gurigiisa ilaalinaya, maxaa kaa galay ninka kale gurigiisa? Baro, baro, baro. Walaalay, ku soca Miss Fraser, qofkaas u qoran tahay.
Asalaamu calaykum, waan salaamayaa Nicimo, waan ku salaam walaala. Si fiican may maqashaan?
Haa, si fiican kuu maqalnaa.
Walaale, message baan kuusoo diray horta luuqa. Ani hadda Lascaanood baan joogaa insha Allah. Marka lambarka wiilka iisoo diraysaa. Waxaan kaloo rabay inaan idhaahdo horta Ilaahi subxaana watacaala ha inoo barakeeyo wadankeena. Anigu 30 sano kabacdi haddaan kusoo noqday, 3 bilood baan joogaa Lascaanood, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Shaqo fiican baa ka socota de, waad wada aragteen kulligiin wadanku, maasha Allah. Laakiin xoogaa yar waxaa u baahan dadka wadanka, maaragta, in la baraarujiyo. Dadka wadanka waxaad moodaa xoogaa inay isyaraa, way halgameen, howl badan bay mareen yaa, laakiin xoogaa waxaad moodaa haddana inaynan macnaha sidii la rabay aysan u shaqaynayn. Hadday cashuur noqoto, hadday volunteer noqoto, wax volunteer garaynaya hadday noqoto, magaaladu dee shaqo badan badan bay rabtaa, dhismo badan bay rabtaa, wadooyinka laga shaqeeyay rabtaa, volunteers badan bay. Markaa haddii ay jirto cid Laascaanood joogta oo dhalinyarada u sameyn karta, maaragtay, WhatsApp groups ama TikTok, maxaa la yidhaahdaa, oo isu keeni karta si ay wadanka maaragtay u volunteer gareeyaan, especially dad badan oo dee waxaa jira rag u badan oo aad arkaysid subaxdii ilaa galabtii maqaaxyaha iska fadhiya oo aan shaqo haynin. Marka dadkaas oo dhan
In la baraarujiyo, la guubaabiyo waa.
Maya, waxaad samaysaa dhalinyarada iminka isboortiga u timid, maaragtay, gruubka ciyaaraya maalintaa, kuwa ciyaaraya mooyaane gruubka kale, gruubba maalin ha la involve gareeyo oo wixii wadada laga qabanayo, wixii maxay hayto la hagaajinayo, wixii la nadiifinayo, dhalinyarada xoogga ah iminka ee xeraysan ha laga faa'iidaysto, ha la geliyo shaqada.
Insha Allah. Laakiin saasay tahayba, maasha Allah, tabaaraka Allah, Miss Fraser ay abaay, so far so good, ma garat wax waa lagu
Walaalo, mala ima qalaya horta, telefoon baa iisoo galay, waan hawadan ka baxay.
Waa lagu dari karaa, laakiin abaay hadda so far xataa intay qabteen ummadda dhanaaba yaabanba, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maya, maya, ha, absolutely, maya, I agree wallahi, laakiin still haddana saasay tahay waxay u baahan yihiin. Ha, maya, way still saasay tahay haddana, mataqaanaa dee, ma aha inaynu xoogaa yar is yaro dhigano. Walaahi anigaygani waan joogaya few months insha Allah. Anigaygani haddii laygu yidhahdo kaale volunteer garay, I'm ready, ma fahante? Marka dhalinyarta in la wacdigeliyo way rabaan.
Adigu dhaqaaq, adigu bilow. Adigu qaada majarafada iyo mafiiqda xaafadaadana dareeri.
Wallaahi anigu cid aan ka garanayo magaalada, mataqaanaa, ma jirto. Taasoo anigu reer TikTok maihi, TikTokna kama hadlo. Waxaan idhi kolleyba dad badan oo reer Laascaanood baa ku jira qolka Naciimo. Haddii dhalinyarada la isku xidi karo, maxaan ku idhahdaa, ay group samaysan karaan, hadday maalmaha kuwa xataa shaqeeya ofka yihiin volunteer la samayn karo, hadday noqoto nadaafadda in meelaha la nadiifiyo, hadday noqoto de waxyaalo calashan. 1 iyo 2 ma joogno, alxamdulillah, wax badan waa la qabtay Naciimo, I agree, laakiin still 1 iyo 2 ma joogno.
Maya, waxaa idinla jooga xoog baa idinla jooga, dhalinyaradii SC oo dhan baa joogta ee isboortiga u timid.
1 iyo 2 ma joogno.
Ha la geliyo guruubba maalin, ha la dareeriyo, maxay tahay, ha la kaxeeyo haddaad tegi kartid.
Ha Wallaahi hawl badan ba, hawl badan badan baa inoo taala.
Stadiumka tag, stadiumka tag. Dadka waad, maxay tahay, xitaa inamada, maxay tahay, askarta waad la hadli kartaa, waad oran kartaa ii orange gareeya guruubi raaca oo adigu meesha doonaysa hawsha in laga qabto kuu raaca. Adigu bilow, maxay tahay, inaad ha xishoonin, ha baqanin, waa gurigaagii.
Dhulbahanta, dhulbahanta, walaal, in yar isug. Abaay, Adigu Lascaanood maa joogtaa?
Haye.
Aniga?
Haa.
Anigu haa, hadda Lascaanood baan joogaa.
Fiiri, hal su'aalan ku weydiinaa.
Haa.
Canshuurta Laascaanood qofka caanaha iibinaya wuu la cararaa xitaa. I don't know canshuurtan aad leedahay cidi si fiican uma.
No, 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 no. Fiiri walaal macaan, waxa jirto aniga hadda saaka aroortii meel baan ballan ku lahaa, meel dowladda hoose, meel baan hawlay wax ka lahaa. Marka waxaan maqlayay dadka doodaya oo dad badan oo reer Laasacaanooda waxay taagan yihiin annaga waa soo halganay.
No, no, no. Are you sure inaad Laascaanood joogto, walaale? No, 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 no.
Sug, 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 sister, okaadi, let me finish, walaal macaan.
Listen. No, no, wax beena kaama dhegaysanayno. Canshuurta Khaatuma 24 waa lasoo sheegaa. Qofka caanaha iibiyaa xitaa bixiyaan ku dhahay.
Dee anigu beentayda dee anigu hadda maaligaad igu soo jeesatay, marka anigu opinionkayga iyo waxaan maqlay iyo waxaan Okay, muudkaan galaa, ku soco.
Dee maya, kuguma soo jeesanin. Maya, fiiri. Maya abay macaanay, fiiri. Maya, maya, fiiri, wax yaraan kuu sheegaa.
Gabadhan koobkeedu waaba TV
Fiiri, gabadha caanaha iibisaa xitaa ma sugtaan ku dhahay.
Qof walba ma iska aaminaysaa adiga?
Laamiyada la dhisaayo waad aragtay, qashinka maalin walba la guraayo.
Anigu maba odhan dadku cashuurta ma bixiyaan.
No, maya, waxaa tiri weli sida no, mama dhegaysanayno walaalo, waxa aan jirin annaka noo sheegto.
Maka
Waan kula joognaa Lascaanood, u socotana waan aragnaa.
Wax yar abaayo, fiiri, reer S May, sug, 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 isug wax yar abaayo, isug wax yar, isug wax yar.
Maya, laakiin
Fiiri abaayo, canshuurta waaye waxaan laamiyada ku dhisanay, millions waaye laamiyada la dhisaayo. Odagaygaan shalay habeen hore tusay Laascaanood, wuxuu yidhi, "Naciima, tan ma Laascaanooda?" Because ani July aan tegey, isagana waa ila socday, wuu la yaabay. Abaay, wax yar isug, Dhulbahanta abaay, muudka gal. Dhulbahanta inaadeer muud yara gal. Muudka Dhulbahanta si la isku geliyo mataqaana, ma ogtaa inaabtiday TikTok ay ku cusub tahay, naamuud naga gal. Marka markaan tusay, wallaahi wuxuu yidhi, "Naciima, do you know how much this cost? Qiimaha ma garanaysaa laamiye la dhiso? Millions waayuu dhahay. Marka waxaan ku dhahay, Mustafow, beel caalam lacagna ma siiso, meel kale lacagna ma siiyaan. Xataa ciidankeena intaas 50,000 oo ciidanka annagaa baxsana, weliba digital aan ku bixinaa. Heerka aan gaarnay waxaan ka bixinaa canshuurtaan ka bixinaa. Waxaan ku leeyahay, ii sheeg, laamiyadan arkaysid canshuurteenaan ka baxsanay, bildhinadan hadda dumay oo already kor loo qaaday canshuurtaan ka bixinay. Marka aba ciidankan askarta iyo ciidanka xasilinta iyo booliiska iyo ka asluubta, hadda maanta waxaa lasoo adhigay kii asluubta. Marka abaayo, ummadda dhan ay leeyihiin, xataa ummadaha kaloo meelaha degan ay leeyihiin, reer SSC Khaatumo ku dayda. Wax dhaliila abaani ma
Maya Naciima, horta walaal dhaliil ma taalo. Anigu cidna ma dhaliilaynayo. In laygu yidhahdo been baad sheegaysaa ama wax gaaba dhegaysanana, waxaan u arkaa waxaas inaysa ahayn maaragtay wax qof lagula hadlo.
So far so good, xoogaa be positive abaayo, positive ahow, ha, be positive.
Maya, waa ogahay. No, I know, I know, laakiin waxaan dhahoy waxaa waaya mataqaana, aniga guri baan familigayga, hooyada baa magaalada hadda soo degtay, sanad ku dhadhow degan. Waxaan weydiiyey marka cashuurta sanadkii meeqay bixiso, waxay ku tiri $20 baan bixiyaa. Waxaan ku idhi de waxaas is not enough, especially dadka in inta la kala saaro maaragtay dadka income-ka leh ee qurba joogta ama ah ama dadka business kale ay more than, imagine $20 sanadkii dhan. Adiga inaad idinka si kala waragtiin, aniga horta ma dhihin cashuur lama bixiyo, cashuur waa la bixiyaa.
Thank you walaal, thank you so much.
Maya walaal.
Xoogaa little bit.
Walaal, bilaa laga qaadaa, lagama qaado sanad ma aha, waa bilo, Naciimay, waxaana laga qaadaa 10 doolar.
Waa mahadsantahay walaal, Holac, ku soco.
$20 ma maqal, $10 baa maqlay oo bilo ah.
You are doing great, masha Allah, tabaarak Allah. Ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waan idin salaamay dhammaantiin.
Wacalaykum salaam.
Naciima, dhammaantiin waan idin salaamay inta kor joogta iyo inta hoos naga dhegaysanaysaba.
Waa kaa qaadnay.
Topic aad iyo aad u qiimo badan baad horta wadaan. Una baahan in mataqaanaa dadka la baraarujiyo oo la wacyigeliyo. Dad badan oo waxaa jira sidii aad dadkii iga horreeyeyba siday sheegeen, dad badan oo waxaa jira innaga inaga mida oo mataqaanaa aan ku baraarugsanayn maamulkeenu mataqaanaa waaqiciga uu ku sugan yahay iyo waxyaabaha ku xeeran iyo meesha laga jiro intaba aan ku mataqaanaa ku baraarugsanayn sababo jira awgood. Dee intii dowladdu burburtay innagoo aan maamul helin iyo taariikhiyan iyo mataqaanaa awowayaasha waxyaaba badan oo mataqaanaa aan la sheegin. Dadkuna waxaa fiican qofku mataqaanaa inuu isagu haddaanba laguu sheegin maanta, dee dad waaweyn baynu nahay badankeenu ye, qofku isagay mas'uuliyad saaran tahay inuu mataqaanaa baaritaan sameeyo, wax akhriyo, researchna uu sameeyo. Marka anigu kow priority-ga koowaad anigu waxaan odhan lahaa horta dadka